Maalintii dhaweyd Tafos waan joogay, maaragtay, magaalada yar waan joogay, uu ka khudbadaynayay, laakiin odagu dee dabcan hadalkii ahaa, maaragtay, annaga kaasinkeegu naga aan ka lunnay, maaragtay, runtii sharaf dhac bay ku ahayd, moogtahay.
Ha, dama waa Ingiriiska la galay, Ingiriiska waaweynaa buu ku hadlayay, taasi dhib ma lehe.
Ya kaas.
Baalku Kan dambe lama haysane ee lahjada ah hadda kii waaweynaaye hore ee Britishka buu ku hadlayay.
Ha, waa yara leexatay kahsan ka raalli ka ahaada.
Marka inuu
Wallaahi nin maalintii 5 cashaan joogay meesha, moogtahay, meesha Tafos waanu raadinay raadinay, waan weynay, moogtahay.
Ina Ciro mama doonteen?
Ya.
Wallaahi ma 5 cashaan joognay meesha ka shaqaynayna, maaragtay, waan raadinay, waan weyn.
Qolku jira ma weyd? Waxaa la helicopter baa la raacaya, miyaa helicopterta miyaa gaari karaysa?
Gorgorow, qoladeena reer Waqooyi Bari ma inaad gacan saartaan ba rabteen oo aad odayga wax ku dhufataan?
Maya.
Raadinayseen.
Ma waxaan inaanu caqli celinaan rabno odaga nimankaas kaga soo har, moogta.
Haye.
Dee haa, idinku la heshiiye, idinkii baa nabada golayna inaad eray.
At least hadday kolley nimanku meesha keenaan, waxay ahayd inay shirka geeyaan oo, maaragtay, odaga yaa maaragtay madaxda iyo maaragtay bal wuxuun kusoo sawiraan, moogta, laakiin hudheel yaroo caata oo weliba meel dambe ku yaallay, maaragtay, ay la tageen, moogta.
Haye.
Marka waxaas tahay odaga aad u caqli celisan tahay aadha yaa waa la doogaya la dacaroon.
Waar gorgoro goormaynu heshiinaa? Haddaynu heshiin lahayn waxnaba may jireen.
Ha.
Gorgoro, haddaynu inagu heshiin lahayn waxnaba may dhaceen, innaga is haysan horta ma heshiinaa?
Warniyaho wallaahi heshiis ma umalaynayo dee dabcan kole.
Haddaynu inagu heshiin lahayn oo inagu gorgoro ila
Inagu isleynaynay ka udhe. Intaana maaragtay ilaa iyo dabcan Ingiriiskii balaayo baad noo soo kaxaysanayseen mar walba, moogtahay. Marka deniyow garan maayo moj.
Hayo, iminka inaynu wada hadal furno, mid siyaasadeed iyo mid dhaqano isbarbar socdo, oo aynu dadkii abaaraha iyo dagaalada iyo rafaadku haystan, isagoo qof kastaa wixii meeshiisa joogo oo dhulkiisa haysanayo, haddii wadahadal qalbi furan la furo, waxaan inaanay dhicin, soo moogin?
Dee dabcan kolley wada hadal inagoo de waqooyi, annagoo waqooyi bari, idinkoo maaragtay waqooyi galbeed, saas waa wada hadli karnaa, laakiin wax ka
Dee haaye, in la furo soo mahayn markiiba oo layska daayo shuruudahan iyo waxaanoo without iyadoon waxba shuruuda la xidhi laydhaa, halkaas isugu kaan keeno oo wixii la doonaya ay madasha ka soo baxaan.
Arma walaal, waxaas waxaad ugu hodeen waxaa liyi mataqaanaa reer Isxaaq intay nabadda ku yeelaan colaad kuma yeelaan baa liyi mugta.
Oo waxaa waa su tigaashaan.
Marka maaragtay wadahadalkaas waa waxa hore noogu hodeen, moogta.
Haye.
Marka dabcan kolle waktigeeda salaadba waktigeeda la tukadaa, marka hala gaadho.
Niman la Qiyaamayn karaatiin, cilmina waa leedihin, dhaqankana waa taqaanaane.
Waktigeeda hala gaadho, waktigeeda hala gaadho oo maaragtay mar dabcan uu reer walba uu qoobad yar uu ootay oo maaragtay reer walba qoobad yar yeeshay, maaragtay. Aynu aragno meeshay la gaadho reer walba, maaragtay, ay la gaadho, mugta.
Dee iminka annagu dalcaddii waanu ka baxnayo, wanaga kahsan baanu maraynaayo. Hadda iminka wuxuu soo saxiixayaa Ibrahim Accord-kiyo. Ibrahim Accord-kan haddii uu saxiixo, macnaheedu waxa weeye inta xubnaha ka ahiba way aqoonsadeen, oo dee 10 dowladood muslima ku jira, Maraykankana wuu tegayaa. Iminkana dee waxaa socda loobin xoogiisu aad u sarreeyo. Haddaanu dowlad idinku noqono ka warran, idinkoo inagoo kala maqan?
Waxaas walaal tan waaba wata hadda tuko idinku daranba, waayo maaragtay idinka dhexdiinni baa ku kala qaybsamay. Waad ogtihiin cadow Soomaali baad yeelateen, caalam oo caalamkii oo dhan baad yeelateen, hadday maaragtay Islaam tahay iyo hadday Afrikaan tahay, maaragtay cadow baad yeelateen. Marka tani waaba ti aad ku burburteen ee waddada burburka aad cagta ku saarteen, wallah.
Maxaad ku garanaysaa?
Waxaad leedihiin maaragtay haddeerta waxbaa kusoo kordhay, laakiin anuu aragtideeda waxaan qabaa inaad ku kala qaybsateen, idinkii dhexdiinni ku kala qaybsateen, waayo de dadka inta caqliga oo saaxiibka ah, nimankan iyagii baa tuka cambaarla caalamka ka, iyagii baan ciido aqoonsanayn, iyagii baa maaragtay maxkamadaha caalamku raadinaya. Marka nin isagiiba maaragtay gacanku ka badi, muxuu adiga kuu soo wadaa? Midda kale adiga
Heshiiskan Trump baa diyaariyey, isagaa leh, isagaa karitargareeyey.
Trump walaal maaragtay ma waxaad iska propagandada iyo waxa 35-ka sano maaragtay reer waqooyi loogu soo sheekeynaya dhalinyarada lagu shubay un baynu weligaan aynu dabada sii haynaa.
Ma waxaad idin tahay gruubkan Ibrahim Accord inuu Maraykanku sameeyey oo Israa'iil loogu raadinayo taageero oo lagu burburinayo?
Maya, Ibrahim waxa lagu sameeyey in diimaha maaragtay in diimaha, laakiin sawtan caalam islaam oo dhami ka soo horjeestay, yaa ogol Ibrahim Accord?
Caalam islaam baa jira adduunyada, waxaa jira iyo baaware.
Diintan Ibraahimiya in diimaha la mideeyo.
Oo diimahan diintan islaamkana maaragtay wax fara badan meesha laga saaro. Miyaysan ahayn arrintaasi taas ahayn?
Ma xagee taasaa maaha, waynu isla eegi doonaa kaas wuxuu yahay, laakiin waxaynu isla eegaynaa keli, Ibrahim, waxa weeyaan walaal Gorgor, waxaynu isla eegnaa mid waa dee xeerkan waxa ku dhex jira iyo sharcigan la ansixinayo, midna waxa weeyaan horta bahalkan yaa riixaye, dowladaha riixaya waa ayo, maxaa loogu talagalay?
War
Markaa suuragal mata Soomaaliya inay saxiixdo? Hadday saxiixdo maxaa ka dhalan kara? Waqooyi Bari saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay? Dowladahan ka soo horjeeda Somaliland ee doonaya arrintan inay hakiyaan, Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo dee wadafa ugu yeer dowladaha kale iyo qolada riixaya, labadan qolo horta keebaa xoog weyn, keebaa dadaalaya? Inagu kolba kii adkaaday baynu dee raacayna. Halkaa wax ka dhan Gorgor den aqoonyahan baa tihi.
Maya, maya, hadda kii adkaada inagu raaci mayna. Waxa riixaya ee meesha maslaxadeeda ka
Dee inaadeer sayidkaa noo sheegay, iga daa buu yidhi, iga daa maandhow, carabi waa naagi ma carab iyo kuwanka eeg, kuwan carab.
Maya, maya.
Kuwan carab baa taageeraysa.
Maya, nin weynow, carab ma aha nimankan Israa'iiliyiintu. De dabcan maslaxadooda iyagu maaragtay Soomaaliya kala jacayl ama maaragtay qola ay u maaragtay xaginayaan ama qolo taageerayaan meesha uma soo gelin, waxay u soo galeen maslaxadooda iyo dantooda maaragtay ee badda cas inay maaragtay halkaa ka waardiistaan, halkaa soo galaan.
Ya ha ee May weli Waa yaabahan iyagu kaay kaay.
Anaga barku galay meel kalu galay miyaa?
Ku soco, nin baa ila hadlay, ku soco.
Ah, marka waxaa nimanka
Sorry. In adeerkii wiilka dabka bari walaade. War caawa wiilka dabka bari, war wiilka dabka bari caawa qolka horgalka maxaa ka soo doonta wala waa yaa.
waa un
Dee waxaan is iri mar hadduu ninku kasoo qabtay qolku ile qolka meesha waxaa laga duulayaa maamullo kale. Bal waxaan is iri maamulka waqooyi bari bal difaaca insha Allah.
May qolkii qolkan waa qolkii horgalka.
Maxaa tiri?
Ila anugu horgal baan ah. Qolkii horgalka baad caawa joogtaa, qolkii horgalka.
Waxba igama gelin mar haddaadan magaranaysaay aad ammaan geliso dhaxalkii shuhadada intaa un baynu magaranaysaa isku jirnay. Anigu ma yihi dadka cudada qabeen. Ku soco.
Way ku caayaan hadhow waa lagu caaya markaan dhigto.
Oo kaalay qolkii nin weyn horgal caadiya lagu shaabadeeye miyaa?
Ku soco.
Shaabadaas miyaad qaadatay?
Ah.
Mayna cambaashiya baa lagula meel dhiga miyaa?
Anigu kolba wararkaan hayo waxa weeye waxaan mashruucan yara yuhuud waa iska dhammaanaya, kolba xabaaliya ninkeed waa loo kala tegayaa. Hadalkii garaadkee niman aanu isku diidanahay aanan taariikhda heshiis ku ahayn, sidee baan u wada heshiinanaa? Marka nimankan horta nabad ma rabaan, waana hadalkoodana waa caddaysteen. Awalna waxaan islahay ictiraaf bay doonayaan, haddana ictiraaf ma rabaan, taasina waa caddahay. Waxay doonayaan iyagu waxa ay ku helaan
Nimankee baa nabad rabaa? Nimankee?
Nimanka waqooyi galbeed ee goonigoosatada ah. Horta dadkan
Horta sharciga qolka ilaali, qolka sharcigiisa ilaali. Waqooyiga bad halkan lagama ogola, Sool barina lagama ogola. Innagana waqooyi bari baynu nahay, iyagana Somaliland u daa.
Maxaan ugu yeedhnaa?
Iyagana Somaliland baa lagu yeedhaya, innagana waqooyi bari baa laynagu yeedhaya. Qolada magacaasa la baxay.
Nin weynow, Somaliland mandaqadii Ingiriiska maaragtay uu ku duulay ee maaragtay dabcan qolana maxamiyadda wayd, qolana uu ku duulay ilaa iyo maaragtay dee dabcan Jabuuti xuduudaheeda iyo ilaa iyo intii uu xagga maaragtay waqooyiga bariga maaragtay uu ka gaadhay. Dee dabcan hadda waxa Somaliland ku dhegan ee maaragtay Somaliland riixaya ama maaragtay dabcan waa reerka reer Isxaaq oo beesha dhexe weeyaan. Samaroon ma ogola, Ciise ma
In armaya laba arrimood inaad nin weyn waxaan eeg laba arrimood mid isticmaala, nin weyn laba arrimood.
ogola. Marka maxaa ku odhanaysa deegaankii ilaan Somaliland baa berigii hore la isku odhan jiray, nin waliba qobob buu yeeshay oo maaragtay dabcan deegaan buu yeeshay. Marka maxaad ku diidaysaa in la yidhahdo waqooyi galbeed?
Inaan waxaan ku diidaynaa annagaa soo jeedina, waxaan ku diidaynaa laba arrimood waad samayn kartaan. Waxaad odhan kartaa reer Sheekh Isxaaq waad odhan kartaanoo oo dee waad odhan kartaa, laakiin waqooyi bari marka la leeyahay dee Hargeysa oo keliya weeyaan. Burcaad naga reebteen, Sanaag baad naga reebteen, Awdal baad naga reebteen. Marka halkaa dulmi baa ku yeeran jira. Marka goorigo saddex xataa noo daaya baashii naga ila wixii annaguna waanu Sool baridin ahnaa oonu saddex degmada kusoo koobnaa oonanaa waxay nimankaas Sool bari bay degaan oo waa dagaal. Marka dagaalka inta ay naga daysaan, annaguna Sanaagna annagaa degna, Togdheerna annagaa degna, Waqooyi bari halkaad sheegaysaana dee waqooyi bari annagaa degnaa, Awdal annagaa dee iskale, waa niman diraanu nahay. Marka bahashii dee si annaguna aan u yaro qabowno, idinkuna wixiini u yaro dhow mee soo dhadhaweeye, maceeba intaas.
Warse war Awdal ma aha maaragtay, Awdal maaragtay waqooyi galbeed maaha, wadaadba waad ogtahay. Taas maaragtay Waxaynu ognahay.
War maya. Maya. Maya, eeg, magaciisa nin weyno waxaad bahash saa nin weyn u dhigay weeye. Markaad jeceshahay waqooyi bari in lagu yidhaahdo waxaa kale ku dhibayaan, dee adiguna qofka kale waxa aanu rabin daa, adiguna daa, saas miyaana wacnayn?
Halkan aad ku quruxsanaysaan hadda
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee eeg, haddaad tidhaahdo waa ku qodqodayaa, hadda waa lagu gacan gelinayaa. Marka bahashii amniga amni eeg hadda.
qolkan War qolkan inaad maaragtay ka tihiin mimbarka ka tihiin baad maaragtay ku quruxsanaysaan.
Hagaag, waaye waaye tiinaba haddaynu raacno wax aan deera ka cabin ma ficnayn waqti.
Qaylaa kula socotee. Maya, horta miyaa diiday in si yaro amniga loo sheekaysto oo kaftan ah oo adigana taada waqooyi barigaaga lagu ictiraafo, adiguna aad Somaliland iska dayso oo aad ka dayso?
Haddaynu waaye haye
Ila hadda haddii lagu yaho waa Sool bariyo, waa afar midho.
Eeg.
Warsangeli ma raacsana, waxbaa la odhanaya, Warsangeli kuma raacsana la odhanaya.
Haddaad tirahdeen
Kana buuq bay gelaysa, buuq baa gelaya.
Waa wada Somaliland.
Isma gelayso inaad tirahdaan wax runa noogu yeedha iyo Somaliland noogu yeedha, kala daaya.
Waxoo dhan baa wada Somaliland walaalayaal.
Somaliland waxaa la dhahaa gobolada waqooyi.
Wiilka dabka baryow, wiilka dabka baryow, wiilka dabka baryow, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar baan kugu jeclay, in yar dhegeyso aniga.
Waqooyi iyo koonfur buu ahaan jiray.
Inaad labada magacba ay yar ikaadi bal ikaadi niyow niyow bal ikaadi dee bal ikaadi, bal murgal inaad murgal inaad ninkan anaa wax dhicin.
Marka wixii waqooyi oo dhan waa Somaliland.
Ninkan waa taariikhyahan, waa nin daayar, waa nin aanu ilmaadeernaho Dhulbaanta war anaa wax ka dhaadhicinay. Inaadeer, labada magacba waa laba magac oo taariikhyahana oo adiga iyo anigaba inaga weyn. Waqooyi barina waa magac soo jireena, Somalilandna waa magac soo jireena. Somaliland waxaa la oran jiray dhulka Ingiriisku gumaysanayay, innaga kamid ahayn Somaliland dhulka la yihahdo. Magaciyaa qaatay reer Sheekh Isxaaq baa qaatay oo maamulka magacooda ula baxay. Waqooyi barina waxaa la yidhahdaa gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool, saddexdaa gobol baa waqooyi bari laisku oran jiray. Xilligii 60kii la qaatay xorriyadda, waqooyigu wuxuu ahaa laba gobol buu ahaa, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed buu ahaa. Magacii waqooyi bari baa adna qaadata.
Waay, okay.
Raallina kama aha Isaaqa kula degan ikaada inaadeer. Isaaqa kula deganna waqooyi bari dee kulama aha.
Haye.
Horta dhegeyso. Marka haddii aad iyaga ku tahay waqooyi galbeed ku tahay, iyaguna waxay halkan la soo farsinayaan Sool bari. Anana ma rabno taas in qolka laga sheekeeyo, ma rabno. Marka waxaan rabnaa, waxaanu ku heshiinay oo aan qolkan ku heshiinay, qolkan Isaaq badan baa ku xidhan, raalli baan ka ahay, waa ku soo dhaweeyaa, waa macaamiisheeday kamid yihiin, taageerayaashay kamid yihiin, in ayagana qalbadooda la raalli geliyo, anigana kayga ay raalli geliyaan. Qalbadooda maxaa lagu raalli gelinayaa? Magaca Somaliland ay la baxeen in loo daayo. Haye Somalilanay, haddii aan qabiil qabiil u hadlanana inaad tidhahdaan Isaaq iyo Harti ama Isaaq iyo Dhulbahanta, Isaaq waad u hadli karnaa haddii qabiil laga dhigayo, laakiin maamul marka la odhanayo waa inaad u daysaa Somaliland u daysaa, adigana waqooyi bari lagu daaya. Marka taas waytaan ku heshinay heshiiskaasna wuu hirgalay.
Hadalka magaca Somaliland xog baa looga jeedaa, maybe xogta inaad fahmin. Wax bay dhaheen naga daayo, wax xaqa noogu yeedha, gooni goosatadaan ugu yeedhayaa marka ama dhulka Isaaqa. Laakiinse haddaad iila timaado Somaliland, Ingiriiska meesha yimi maabu iska qortay, aan cidina waxba laga weydiin. Marka Somaliland adeer meesha waqooyi oo dhan baa la dhahaa iyaga amba waxaad tirahdaan wax runa noogu yeedha oo aan idinku yeedhno gooni goosatada Isaaqa, amba ka daayo.
Taas waa dagaal caadi, taas waa isdilo caadi ah oo ninkii qolka lahaa kaama ogole, isdilaad wadaaye.
Maya, xaqiiqad eeg kala daayo inaad tirahdaan xaqiiqada noogu yeedha.
Adigu waad adigu Somaliland baad rabtaa inaad Somaliland baad rabtaa inaad ka go'do, soo maaha? Adiguba ila Somaliland baad ahayde, gooni goosataad noqonaysaa.
Horta okay, waa inta yariida 2 minutes. Magaca Ingiriisku markuu la yimi gobolada waqooyi, magacan Somaliland markii hore ma jiri jirin. Wuxuu ugu yeedhi jiray xeebaha Soomaaliyeed, anoo soo gaagaabinaya. Markii dambe carra Daraawiishta la qabsaday 36 sano kadib, markuu Berbere yimi ayuu la yimi waxaan la dhaho Somaliland. Markii taariikhda laisla eegayey, wuxuu yidhi qoraayahankii I.M. Lewis oo markaa Scottish ahaa, wuxuu yidhi nimankan Dhulbahante markay Ingiriiska ula ekaanaato way kusoo daraan maabka, markii kalaadan cidimo fiiriso. Marka horta magacan iyo Dhulbahante marka laysku eego historical lama dhihi jiray. Ingiriiska markay siyaasadda iyadoo ula ekaanaato uunbuu kusoo dari jiray, laakiinse marka kale waxay ahayn dad geli jira oo madax bannaan haddii laga hadlayo sharciyan. Haddii maxkamad caalam lagu tagana ma jirto meel ay markaa kaga qayb galeen. Horta taas aynu kala saxno. Meel ay Dhulbahante heshiis Ingiriiska kula wada galeen ma jirto. Waatuu markuu Berbere iimaanayay uu yiri Dhulbahante iyagu waa naga soo horjeesteen oo qori bay qaateen.
War adigu taadii ma haysataa niyow? Soo taadii ma haysataa?
Marka haddaan soo koobo eeg, magaca Somaliland waxaa la dhahaa dadkii raaciyadda ahaa, waa dadkii Ingiriiska hoos joogay oo ku hoos noolaa. Laakiin Dhulbahanta marnaba ma noqon raaciyad, occupation baa dhulka. Marka maanta inaad igu tiraahdo Magaca Somaliland qaado anigu awowayaashay yeeli waayo
Waaya.
Okay, ma lagu qabto.
dood jiban wax kale la imaan amba goonigoos idinku yeedho amba qolkayga dejiyo amba wax kale la kaalay.
Sug, sug, horta sug, sug, war sug, war afar war balikaadi, war balikaadi wiilka dabka, war bal wiilka dabka barabikaadi meel lagaa dejin maayo, dhibeys waa kula doodaynaa. 40 sannadood, 1920-kii baa Daraawiish la jabiyo, laga adkaado. 1960-kiina Ingiriis uu ka kacay. 40 sannadood gumaysiga adigu miyaadan gelin oo iyaga aadan la mid noqon? Miyaadan Isaaqii la haystay adna aadan la mid noqonoo 40 sannadood aan Ingiriisku gumaysanayn?
May. Dhulka Occupation buu ku haystay, laakiinse marnaba complete submission looguma samay Dhulbahanta, oo mar walba waxaa ku jirtay halgankii qolyihii Faarax Garaadka, oo markaa ilaa Ethiopia loo baacsaday, waa tii askar loo dalbaday.
ah. Walaahi.
Waxaa ku xigtay markii Sug aan ku dhamay.
Iska daa, iska daa.
Markii dambe waxaa ku xigtay markii Habar Jecle iyo ay isleynayeen Dhulbahantuhu, oo markaa Ingiriiska ay soo horkacayeen saraakiil fara badan Habar Jecle Ingiriiska u shaqaynaysay, oo markaa dowladda uga faa'iidaysanaysay. Dacwadii Dhulbahantaha waa tii baarlamaanka la horgeeyey, oo markaa niman fara badan oo Burco ugu xidhnaa xabsi daa'in iyo iskugu jiray dil toogashaa in laga soo daayey, oo markaa Ingiriiska xataa u garaabay in Dhulbahantaha dhan kasta waa looga gardaran yahay, oo xataa Dhulbahantaha hanti fara badan laga xaraystay. Marka anigu markaan ku leeyahay Dhulbahanta dhulkooda taariikhdiisa si dhabaanu dabagalay, I really mean it. Laakiinse oday yaroo adeerkood waxa uga soo sheekeeyey halkan idinkama yeelayo niyo ku socda.
In yar anaa u baxaya, in yar baan u baxaya.
Ayo qaado waay.
Horta niyow, waxa fiican dee waxa in taariikh marka laga warramayo in dee wax dee ilaa haddaad iska wado waa markasta waxay qofkii dadkii waynu wixii way taariikhdii way iska wax qoran, buug bay ku qoran tahay. Waxa adigu jeceshahayna taariikh ma noqonayso, waxaan anigu jecelahayna taariikh ma noqonayso. Marka taariikhdu way qoran tahay. Ingiriiskan aad sheegaysona caalamkan isagaa ka talinayay, maaha waa Ingiriiska ha yaraysanin. Maraykan iyo Canada xuduuddan isagaa u jeexay. Oo dalalka ugu waaweyna caalamka meel aanu xuduud yar marinin ma jirto. Caalamkan intiisa badan wuu gumaystay. Xuduuddanna ma jirin xuduudo fara badan oo jiray. Talyaaniga iyo Ingiriiska xuduudday samaysteen ayaa Somaliland iyo koonfur, Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya Italian iyo Soomaaliya Somaliland Protectorate, labadii magacay u kala baxsadeen. Waxaan magacyadan gaalaa wada bixisay, magac shiikh bixiyey ma jiro, nin wadaadi bixiyey. Haddii la yidhaahdo Daraawiishtiina, de Daraawiishtii waa lagu wada jiray, waa kaleem garaysaanin mooyaane oo dhulkiinna bay joogeeni. Waad garanaysaa Daraawiishta raggii ugu caansanaa ee xogaynta kuwii u ahaa, arrimaha dibadda kuwii u hayay, wax waliba dee Isaaq bay ahaayeen, kuwa badan oo Habar Jeclaha. Xitaa ninka magaca Darwiish bixiyey, Maxamed Darwiish, baa Habar Jecla ahaa. Marka dee saaxiib, baashii intaa kaleem garayseen, haddana annagaa Ingiriiska la dagaalamayna qura waa taa, waa la idinka hadho, waaba la idiin daayey. Laakiin bahashii waxa weeye Somaliland baa la wada ahaa ilaa iyo xitaa markii Somaliland xitaa Soomaaliya ka go'aysay ee 1991kii garaadadii baa joogay. Markii Soomaaliya la geynayay garaad ilaa yaa garaad baa lalahaa. Markii 1993gii Boorame lagu waxaynay, Cali Khaliif iyo baa fadhiya, Cali Ciise iyo raggii waaweyn. Haddii wixii la nacay oo la isku afgaran waayey.
Maxaa dhacay dee? Haddana haddaa fowda maxaa dhacay? Annaga waxay de fowdadu maxay tahay? Waxay fowdadu. War ninkii hadlay maxaa ku dhacay dee? War waa muurka yaa geliyey ninkan? War ninkan yaa muurka geliyey?
Waan filayaa.
Rabbi tala udaa muur ba ku jirtaa, muur ka soo bax.
Maya, waxaan doonayaa isagu 1995 buu yimi, anigu waxaan doonayaa inuu ka bilaabo Daraawiish intii xugmada.
Waxaad Muusigna waa igu shideen, waana muudna waad isaartee. Maad ka daysaa baasha dee ciyaarta? Waxaan eeg inaad taariikh baan ka warramayaa ee taariikhdu intaa doonayso maaha.
Aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha.
Yaar anaa ku aniga.
Maya, maya. Oo maxaad ii saartay?
Waxaan doonayaa waxaan adoo raalliya inankani wuxuu ka hadlayay wiil, wuxuu yidhi xilligii uu gumaystu inoo yimi, Sayid Maxamed Cabdille Xasan dagaalamayey, wixii dhacay iyo intii uu gumaystu inaga tegayey, 60-kaa sannadood intii u dhexaysay buu ka hadlayay. Adiguna waxaad ka hadlaysaa 1991 ilaa imanka. Markaa labadiina taariikhood way kala fog.
No way, no way. Waan soo bilaabay inaadeer, waxaan ka soo bilaabay Ingiriisku markuu inoo yimi, ciddaynu ahayn laa yaa garaad waa goorma? Waa 60-kii. Markii Ingiriiska loo tegaye xorriyadda laga soo
kun sagaal boqol koob iyo labaatankii dib uga noqo.
Eeg inaadeer, markii xorriyadda lasoo qaadanaya Ingiriiska la tegaya 1960gii, markii xorriyadda lasoo qaadayey yaa soo qaaday? Maya, waxaan ka hadlayaa bahasha in la isxiijiyo maaha.
Yaa Somaliland ahaa baynu ka hadlaynaa. Eeg inaadeer, adigoo waxba sii bahasha sii fogeyn, 1920gii iyo Soomaaliba ma jirin magaca la yidhahdaa. 1920gii magaca Soomaaliya lahaa ma jirin meel ku qorani. Waxaan ka hadlaynaa maxaa la wada ahaa Somaliland, yaa ahaa magaca bernawood baa lala bixiyey kowdhi. 1960gii markii xorriyadda la soo qaadayey yaa soo wada qaatay? Miyaanu garaado Dhulbaanta ay ku jirin? Miyaanu Garaad Cali ku jirin? Markii dambe miyaanu kii layaa garaad Maxamar la geynaya ku jirin? Waxaan ku leeyahay ilaa 1991 baan keenay, ilaa 60gii in wixii Somaliland la yaho la wada lahaa.
Taa rabbi tala.
Eeg, waan koobaya sheekada.
Rabbi.
Ma waan koobaya, waan ka baxaya.
Inaan anigu eeg, rabbi taladaan waxaan nin
Inaad tayda hay sixin, eeg, tayda hay sixin, eeg, tayda hay sixin. Adigu ku darso hadhow ku dar, laakiin anigu waan ka baxayaa. Ee waxaan ka hadlayaa anigu in yaroo kooban inaan isku xiijiyo ma rabo. 1919kii iyo 1920gii iyo 19 waqtiyadii Ingiriiska lala dagaalamay inaan ku xiiqo ma rabo. Waxaan ku yidhi waqtigaas nin waliba waa ku jiray waxaa la yidhahdo Daraawiishta, waa lagu wada jiray. Dhulbaantaasa iska qaatay Daraawiishta inay iyagu yihiin, waa lagu wada jiray. Ingiriiskana waa lala dagaalamayay. Dad Ingiriiska ka xanaaqay ninka la yidhaahdo sayidka iyo siduu u shaqaynayay ka xanaaqay iyo dad ku.